Ma dhihi kareen yah.
Then xiriirkiina marka xeer oo gacan isqabsi moo gaarin mise?
Naa gabadha ku khayaama macnaheed macnaha xiriir xiriir waxaas maa waxyaalo kale kugu khayaamo.
Waxyaalo kale.
Waxyaalo. Assalaamu calaykum guys, waa salaamantihiin, saa u wada dhantihiin. Waa anigoo ah Daadir Sheekh.
Anigoo eh Hodan Cabdul.
Hodan Cabdullaahi Cilmi dhawaaqaas. Mar kale ha iyo video cusub. Ah, maanta waa videoga naga sugayseen.
Maanta video maanta maxaa ku socdaa, asxaabi? Codsigiina waa video waxaa la dhahaa aniga waayo anigoo Daadiro sanka iga weyn. Maamika saasoo ku socdaa, sanka iga weyn.
Ding, ding, ding.
Asxaabta dhammaantiin waa mahadsantahay. Asxaabta cusub soo dhawaada fadlan. Sii dhawaada.
Asxaabta cusub keliya aan soo dhawaanina, asxaabta oldiina soo durka.
Sikada misal.
Saf waa kuwa cusub hadaartiina safka hor imaadin.
Soo Ah, waana mahadsantihiin. Waxaan dhahday gambaleelka soo dhacaayo.
Mar walba.
Waxaa waaye muddaa maqneen, saas darteed oo gambaleelka niigu soo dhicin. Qaybta Turk waxaana la dhahay idinka Hodan iyo Daadir maxaa idinka qaldan camal markaasna uu qora, ma fahantay? Ku qora la idinka ilaa in muddaa la dhaha waana kanaa madaawada bliis, ma fahantay?
Marka guys, saas ula socda.
Marka insha Allah asxaabi, waxaan rajaynayaa inaad video ka hesho. Fadlan haddaa ka hesho,
Subscribe, like, comment below sida Mustaqbalka Hodana shaarbaa ugu xiira.
share, comment below, insha Allah. Anigana saa sunniyaa oga rifaayo.
Horta aan shaar ma balihid, laakiin daawihii tinta kusoo bixi shaarbaa ugu siiya. Su-aalaas weydiinaynaa, su-aashaas qofka la weydiiyo inuu sameeyey iyo inuusan sameynin, warqadda bis soo taaganaa.
Labadeena waa taagan.
Ya su-aasha markuu la weydiiyo haa waa sameeyey hadduu dhaho, hal warqad soo taaganaa, haa waa sameeyey. Hadduu dhaho macnaha ma sameyn, bisa warqadan soo taaganaa, I have never, weligay ma sameynin. Okay.
Okay, laakiin waxaa ku socdaa keligii su-aal isagoo weydiiyaa, laakiin asagaan jawaab.
Labadeena baa ka jawaabay taas haysta. Aniga markaa weydiiyo ani ma sameynin waayo, haddaa sameynin ani waa sameeyey, ani ma sameyso.
Saas waxaa rajeynaa inaa fahamteen. Okay, Daadir haye, asxaabe isla weydiinaya waxay tahay weligaa ma lagu xiray?
Waaweynka faraha waaweynkaa soo baxsadaa markaas.
Tus. Yes, Daadir waa la xiray markuu soo tahriiba, I think lagu xiro maleeya.
Alle tahriibaad ii xel baa ku dhacday, ma soo
So markaas la xiro intuud
Ani 4 bil aa mataqaanaa waxaa ku xirnahay.
Xilliga tahriibka.
Yurub ku xirnaa. 4 bil aa Yurub ku xirnaa.
Tahriib waa
4 bil waa lii xir, laakiin baabuur
Tahriibka ma iska sheegta runta? Tahriib ma lagu xirin? Waa soo gashay tahriib deg soo gelin meelaha markaa Yurubtan soo jeexis ma lagu xirno.
Kaas tahriib maaha, Yurub meesha Greek ka bilaab.
Yurub dhexdeed ma lagu xirno he.
Yurub dhexdeeda lagu xiray ma Asal tahriib waxaa waa dhankaas.
Haa he, no tahriibka. Tahriib fiir asagoo soo tahriib tahriibka ku xishoonayo weli.
Shona tahriib soo tahriib.
Okay, an waa lii xiray asxaabe, waxaa liigu xiray dagaal dartiis. Waa dagaalamay, sa darteed waa lii xiray. Okay, soo weydii.
Badan ahayd no.
Ah, xishoonahan waxaa waa soo daha xishoonaya niidaa wixii ku jirto qof.
Qofka ilaa waxaa waaye wax soo lasoo samaystay ma ahan guys.
Ah, waa soo xasuusana.
Qofka qalbigiisa waxa kusoo xasuusta oo qofkaas inta ma u sheegin ama kama wada hadlin aa rabaa, ma fahamtid?
Oo Ina.
Yaa khayaano ma igu samaysay?
Intaas ee ba u samaysa maxaa rabtaa sagaashan?
Ani waa kugu sameyn, laakiin ani waxaa aaminsanahay ina ani keliya ku khayaano ku khaldanaya, laakiin khayaano meesha waa ila wadi. So alxamdulilah, horta hadda programkaas programka ku faraxsana inaa ogaado inay iidan dhankeeda iga khayaan, sababtoo ah ani eeda isa saaray oo mataqaanaa keliga inaa khayaano waxaa mar gaar islaa u sheeg, laakiin alxamdulilah hadda waa soo
Horta fiiri, haddaa hadda ku dhow koow, laba, saddex, afar, shan awaa xuquuqiya biniaadan ah mogta inta ani xiriirka lahayn. Xiriirka qofka serious mar walba muu arkis, laakiin xilligaa serious u arkay kuma khiyaam jirin, laakiin xilliga intaan serious aan play girl ahaa, ma fahantay? Waa ku khiyaam jirin, nimanaan kugu khiyaam jirin. That's it. Adi maxay ugu khiyaamtay?
Ani waxaa kula qayaama mataqaana sidoo kale gabara mataqaana kugu qayaanaya, gabar xataa ma dhihi kareen yah.
Then xiriirkiina marka xeer oo gacan isqabsi moo gaarin mise?
Naa gabara ku qayaama macnaheed macnaha xiriir xiriir waxaas maa waxyaalo kale kugu qayaamo.
Waxyaalo kale.
Waxyaalo kale kugu qayaana oo gabar ah, intaas waa.
Igfasheedaas nigta ama waa kuweydiiyaa.
Maraba inaa eclair garin, laakiin taasiti saasay ku dhacday, wax kadis ku dhacay oo ahay, taasaa kugu qayaana. Okay.
Igfasheedaas nigta, okay, soo daa.
Okay, adigo markaa.
Okay, waxaa kuweydiinaya, aniga horta qof ma jeclaatay?
Taas waa weydiin.
Yes, qof aniga horta qof ma jeclaatay? Huh? I have never.
See ku dhici kartaa aniga horta inaan qof jeclaanin?
Way dhici kartaa. Jacaylka kale ah mooyda horta Jacayl sidiis jacaylka uu kala yahay.
Hay, jacaylka ma kala
Jacaylka macnaha mid waxaa jira dhab kuu qabanayo oo mataqaanaa aad ilaabi karin, iyo mid waxaa jira mataqaanaa dee waa ku jeclahay oo mataqaanaa Xaliif ma ahane, waa ku jeclaa qofkii, laakiin oo markaas xiiso jeceyl kugu jiro oo qofkii markaas kaaga dhamaana waayo.
Xaliif eh. Oo asxaabi hadda daadir in dad ku raacso jawaab, ani waxaa aaminsana jecel jecel inuu yahay.
Adeeg horteeda video wax waa jeclaatay ah?
Ya, ani korta waxaa jeclaaday.
Meeqa mar wax jeclaatay?
Hal mar.
Hal mar.
Yes.
Good waay. Su'aal ku weydiinaa. Waxaa sheegtaa jaceylkaaga oo hore weligaa muu oysa?
Ada jecel ma sameyn cawo ooye. Adiga jeclaata
I have never dhowsan.
Ha, ani jecelkayga hore weliga qof uma oyna.
Jaceylka markii oo mataqaanaa oo jaceylkaaga hore markaa kala tegaysa muu oonin?
Natürlich nicht. Xiriirka anaa jara, maxaa u oyna?
Okay.
Asxaabi hadda ani qof waa jeclaaday, laakiin ani xiriira u oyn may soo marin, qofna muu ooyin, sababto taa waxaa aniga jeclaaday an la gooyo adi, laakiin I have met.
I have never.
Inaa soo gala meesha no.
Oh.
I have never dhahay. Okay.
Adiga ilay weligaa qof ma jeclaan.
Okay. Su'aasha adaa weydiinay.
Asran ma jeclaan. Do you love me?
Leave it.
Okay. Ah, su-aasha kale daadir weydiinaa waxay tahay okay, daadir weligaa wax ma xaday?
Bisink ha xadda.
Ha xadda bo, ani weligaa wax ma xaday.
Never ma Ani waxaa xaday nin xaq wadanka markii la jooga dadka cambaha gada maaragta, baabuurka cambaha soo buuxiyo way gagadaan mogta.
Oo fulay ah.
Ani marka cambahaas inta istaago waxaan samayn jiray midaan gadi jiray.
Laakiin markaa weynaatay ahayd marka.
Midaan gadi jiray, midaan xadi jiray.
Markaa yaran.
Just waqtigaas midtaa ku jira, macnaha waa waqti dhalinyarimadu ahaa.
Gasaa.
Laakiin waxna waa xadi jiray, waxna waa gadi jiray waqtigaas.
Okay, su-aasha laakiin markaa weyneyd waa.
Intaa soo weynaadaa.
Ah.
Intaa soo weynaa soo aqliyaas nin isku filan waa qofku yahay.
Wax ma xadin ma?
Xadi kara wax ma xadin, laakiin waqtigaas hadda laga hadlaa waa xadin.
Okay. Ay, wad wad way soo weydii.
Okay, weligaa safar ma gashi qof oo mataqa qof aad xiriir leedahay safar ma gashi?
Mala gasha mo?
Ha.
Ah. Adiga?
Yes, waa la galay.
Yaa waay?
Qof aa xiriir la lahaay dee.
Ha, xiriir lahayd ha.
Xiriir, qof aa xiriir la lahaaya aa waqtigaas tii safaraa la galay.
Safar dheer?
Safar dheer isla galay.
Ondeed ilaa meeqo?
Eh?
Ilaa meeqo safar dheer?
Ilaa safar loo soconaa meesha aarma 30 saacadood oo lug ah.
Lug eh.
Ah.
Aan safar waa galay, safar tariin eh, Jarmal ilaa adduunyo.
I never ma qorino mise?
I have baa dhahay.
Okay, I have so.
Okay, sorry, ani waa galay safar, laakiin safar oo tariin ahay, ma lug mahan, tariin ahay.
Never. Tarinaa la gashay.
Su-aasha kale hadaad weydiina waxay tahay, qof aa xiriir inaa la yeelato aa rabtid, haddaa u dareento qof aa isku fiicantiid inuu qoftaas rabo ama ay rabto, weliga mudis?
Waxaa u dayay wiilaan saaxiib nahay, gabar ay rabtay aa u dayay.
Ani ma arkin uun qof ah oo ani qofa markaas raba inaa xiriir la yeesho ama u dareema ina qofka xiriir inaa la yeesho ay guud tahay, qof rabto oo u day kara ma arkin, mala kulmi weli.
Ani waa u dayay.
Okay, ayuu soo rid.
Waxaa sheegtaa hodane intaa weligaa maqaayad qof aa maqaayad intuu kusoo waday markaa cuntayseen.
Su-aasha naadir markuu bilaabay si xoog kusoo bixiyey, marka waa naxay naftirkii sababba.
Okay, weligaa maqaayad inta lagu waday, mataqaana qofka oo maqaayad inta isku raacday qof cuntada markaa cuntada cunteen kadib lacag waqti la bixina makaa dhuntay?
Tus.
I have never.
Ilaahay wejigiisa.
So ani qof wada muya an mali wada.
Okay.
Okay.
Ani hadda kahor daydkii igu xumaayo ahaa saxaabe.
Oo, adiga ku samaysay?
Waa liigu sameeyey.
Wallah.
An laakiin makala dhuuman, anaa liigala dhuunte. Marka alxamdulilah, marka deedka laisku raac badana gabdhahena Soomaalida ama gabadho dhan waxay ku fiican tahay in la wado, moogtahay hadduu deyd tahay dan, laakiin ani mar walba ma isku haleynin, ma fahantay? Lacagteeda waa soo qaad, sababto waxaan jeclahay inaan wax la bixiyo qofka.
Wax walbo dhaco, maadaama date ay tahay oo qofka isqabin, lacag inaa la bixiyaan.
Horta lacagtaas run waa, mugta waa ku
Ani ahaan Haa, yani qofka biniaadanka wuxuu wada karin jeebkiisa. Ani ma jecli marka haduu date tahay, waxaan jeclaa lacagta inaan la bixiyo. Taas mar walba an lacag qaataa. Kadib ninka markaan meesha tagnay, ilaa lacag dhanbaba uusa wadan shan mar aniga ugu dashay, ninka maxaa ka qaldanaa?
Waa kilis uu wacatay.
Seekiisa qofka lasoo wataa baa makeup isoo galee.
Abo,
Meesha waxaa tagan ninka isbarraadis iyo jaabirgelis oo keenay. Dankaarkayga ninku dhiibay lacagtanaa bisaal gareey. Waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, waxaa igu qosol badan, roob xunaa socday. Taxi oo qabsaday. Waxaa isdhahay ninkaan taxi markuu qabsaday, waxaa isdhahay maxaa ka qaldan hadda asiga lacag la-aan uu sheegaya, taxina uu qabsaday. Soo bax, xaafadaada kuu dhaweeyo dhahay, moogtahay. Wuxuu dhan marka waa kaasoo sakeeya, laakiin isaga taxiga hore kuusii wadaa inuu ani dhiibo rabaa, moogtahay. Ani waa fahmay marka taxi kala barmaraa dhahan xaafadeyda waa tan, xaafad dheer horta hore u sheegay. Xaafadeyda waa tan, intii ku dejiya ku dhahay, asaga le taxiga la goostay.
Lagaa aarsan, lagaa aarsan.
Marka waa ka caarsaday, ma fahamtay? Dabcan haduu daawa is cafino. Markaasaan iigu dambaysa telefoonkiisa marka qaba.
Oh, okay.
Marka waa igu dhacday. Asxaab, waxaa malaynaya videoga inuu dheeraaday. Intaas kusoo gabagabeyneynaa. Daadirna maanta waxyaaba badan aan ku ogaaday. Intaa aniga daadir inta ku weydiiyana waxaa is ognaa mixin.
Wax is ognaa sababta maskaxda waxa laga keenay aad aan weligeen isweydiinin.
Wax aan maskaxda kusoo raadinaya.
Anigana culays weyn horta oo mataqaanaa aan ku fikiraya iga tegay, taasna iska balaataroodan.
Taas gudaha isku wareyseen.
Ya.
Yes, sunee kaala hadlooya.
Aye. Marka insha Allah waxaa waaye asxaabta, video programkiisa intaasuu ku eg yahay. Waxaan rajeynaynaa inaan mar walba iyo marka si fiican inaan wax idin raaligelinaya soo dhigno insha Allah. Waxyaabaha qaarkood hadda oo aniga nafsadeena ku saabsan xataa maasha Allah hadda waa soo bandhignay, kalsoonida kadib ku qabna waayo. Marka guys, yes, codsigii inaan tixgelinayno intaas ku caddeeya oo sababto waxyaalahan aad ka hadlayn private, laakiin codsigiina idin tixgelini. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa next iyo video cusub oo idin insha Allah yaa ka heli doontiin, anaan idin balqaa inaa ka helaysin. Marka guys, insha Allah waxaan idin leeyahay meel walba joogtiin.
Peace